Soo saarka dalagga beeruhu waa mid la kowsaday bilowgii xadaaradda dunida, taasoo soo taxnayd ilaa markii dadku u banbaxeen in ay dhulka wax kala soo baxaan. Dadyowga kala duwan ee ku uman dhulka korkiisa ayaa si qunyar qunyar ah u soo fahmayay muhiimadda iyo sida oo kale ahmiyadda gaarka ah ee in dhulka wax lagala soo baxaa u leedahay aadmiga ku nool dhulka korkiisa. Waxaa xusid mudan in fahamkaasi soo maray marxalado kala duwan oo lahaa saamayno kala gedisan, taasi oo markii dambe keentay in aadmigu isku raaco in xadaaradda iyo camirnaanta deegaanada kala duwani ku xidhiidhsan tahay hadba inta ay gaadhsiisan tahay wax soo saarka dalagyada kala duwan ee deegaan dadkiisu soo saaraan. Sida oo kale kobaca dhaqaale iyo awoodaha dowladnimo ee dal ku tallaabsado ayaa waxaa lafdhabar u ah hadba inta wax soo saarkiisu ka yahay nimcooyinka Alle subxaana wa tacaala ku manaystay. Alle subxaana wa tacaala qur'aankiisa kariimka ah waxa uu ku yidhi: "Dhulka wax kala soo baxa." Somaliland, si gaar ah magaalada Burco, waxa ay ka mid tahay meelaha Alle subxaana wa tacaala ku manaystay carro nafaqo leh oo ku habboon waxbeerashada iyo sida oo kale biyo badan, taasoo sida u habboon haddii looga faa'iidaysto noqonaysa meelaha ugu wax soo saarka badan. TV-ga Bulsho waxa uu u kuurgalay xaaladda ay ku sugan yihiin beeralayda magaalada Burco.
Magacaygu waa Liibaan Cabdiraxmaan Xirsi Xaashi Ducaale. Beertan waxaan aasaasay ilaa 2016-kii. Waxyaabaha igu dhaliyay waxaa ka mid ah, marka hore asalka beeraley baanu hayn. Oday awowo Xirsi Xaashi Ducaale oran jiro, ka mid ahaa beeraleyda gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco. Wuxuu ka mid ahaa raggii aasaasay beeraleyda. Wuxuu ka mid ahaa raggii 1940-kii marayey in beeraha la sameeyo iyo xoolaha iyo barnaamijyadaas kale ku jiray. Taas anigoo si dawad hidiyeysanaysa, haddana waxaan ka soo baxay 2 sano ka hore soo dugsi tababaro oo ku yaala xagga beeraha oo ku yaala. Waxyaabaha beertan ka soo gurna waxaa ka mid ah dhirta yaryar, basasha, basbaaska iyo waxaa iyo geedweyntii oo u kala qaybsantaa liin macaan, liintii dhanaankayd, babaygii, muuskii iyo cambalafkii oo aan weli iskuna gaadhin oo isuna ku jira meesha.
Waxaanoo dhiroo meesha ka muuqdo oo babayga ka mid yahay, markii aan soo galay aan arkayey, muusku ka mid yahay, saytuunka ka mid yahay, muddadaa yare kooban ayaad ku beertay?
Haa, muddadaas ku beeray ilaa 2 sano imika way jirtaa beerta.
Way jirtaa.
Ilaa 2 sano, haa.
Marka waxyaabahan dalagan ka soo go'a maaduun baa manaafacaadsadaa mise qaybaha kale ee bulshada gobolka waad uga faa'iidaysaa iyo suuqyada magaaladaad geysaa?
Suuqyada magaalada waan geeyaa, gaar ahaan degmada Dumcuradii suuqeeda sarbadan geynaayo oo aan macmiilo leenaan aan ku wareejinaa.
Aad ku wareejisaa?
Haa.
Yaa kala shaqeeya beerta mise keligaa ka shaqeeya?
Laba nin baa kala shaqeeya oo shaqaala jooga.
Oo farsamada iyaguna?
Oo farsamo ahaa, laakiin anugu dee maamulo guud baan dusha ka maamula.
Ma riig baad ku beertaa oo kugu xidhiidhsan meesha mise biyo kale oo meelo kale kaa soo?
Weli riigii maan qodin, laakiin tijaabadii baan ku waday 2 sano. Beeb aan kasoo talaalnay wakaaladda biyaha noo xidhan ayaa noo xidhan aan ku beeray.
Oo beertan intaa le ku beertaa?
Aan ku beeray, haa.
Sax. Wasaaradda beeraha ee Somaliland ama tan gobolka wax mucaawino ama talo ama yacni gacan qabasho ah ma ka heshay inta aad hawshan beeridda ku jirtay?
Wasaaradda beeruhu meel ka shaqeysa maana arag. TV-gu ma ka daawanaa, wasiir yimi haddana markiiba noqday. Mama aragna meel ka shaqeeya. Caqabadu way badan yihiin. Waxaa ka mid ah dadkeenii oo aan beerihii aqoon aan lahayn, midda labaad biyihii oo waddankani biyuhu ku yaryahay oo leeyahay saxar xigeen marka haddii aad juqraafiga eegto noqonaya. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabahan dabiiciga ee dhaca sida biyo la'aanta, xayawaankan beeraha usoo daato kale, tababarkii beeraley lagu yaqaano wasaaradda beeraha oo aan jirin, seminaar aan wasaaradda beeraha aan jirin, wax kormeer aan wasaaradda beeraha kale aan jirin. Waxaan soo jeedin lahaa koley dee madaxweynaha imkaan dooranay Muuse Biixi, waxaan oran lahaa wasiirkan aad u magacdo wasaaradda beeraha waa wasiir gobol kaliya ka shaqeeya oo galbeedka Somaliland ka shaqeeya, laakiin aan barigaba aan imanba. Marka xukuumaddana waxay mudnaanta kuwaa siisay in dee beeraha la fasho, laakiin meel ay ka shaqeyso maana arag dee aanu meel ay wasaaraddu ka shaqeyso. Marka waa in dee la dhiirigeliyaa beeraleyda iyo
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.